Duqa degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiiye iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, hogaamiyaasha dhaqanka, waxgaradka deegaankaasi, ururada haweenka iyo mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Badar ayaa si wada jira u qaatay shir lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa koronto la-aanta ka jirta deegaankaasi, isla mar ahaantaana shirkadda leydhka ee Badar lagu soo dhoweynayay deegaanka, iyadoo shirkadda leydhka ee Badar ka shaqaysa horumarinta adeegyada bulshada. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay shirka waxay ka hadleen dhibaatada ka haysata laydhka, iyagoona si wada jira u soo dhoweeyey shirkadda laydhka ee Badar.
Guri afar qolabaa ku jira, laydhka way iga baktiisnaa, saddex maqsin baan lahayn laydh oo laydhka iga gubtay, halkana waa ka waay.
Ama oo noo keenteen leyd 24 saacadood noo baxa, surmadii iyo suuqyadii madoobana aa noo shidaysaan, masaajidadiina bilaash ku shidaysaan, annaguna waan idinku mahad celinaynaa.
Midna Ilaahay baa subxaana wa tacaala caddeeyey inaanay sinnayn madowga iyo iftiinku. Howlo kale uga baahday gurigiisa kaga shaqaysanaya waa la mid, qofkii waxbarasho iyo iskuulle aynu markaynu uga baahno waa la mid, nabadgelyada iyo masaajidada, mulcaamadaha Qur-aanka iyo meelaha kale diinta Islaamka lagu dhigayaba dhammaantood waa nayloo shidaya. Cisbitaalku inooma wada baxo, qayb baa inaga madow, qaybta emergencyga habeenkii haweenka lagaga dhaliyaa tooj baa lagaga dhaliyaa. Macnaha iyo faa'iidada leydhku uu leeyahay, faa'iido mikrafoon lagu soo koobi karo iyo khudbad uu qof ka hadlayo runtii maaha. Shirkadda Beder haddaa tiifiyada daawataan, waxqabadka ay Burco ka qabato shirkad ka qabataa ma jirto.
Markii uu soo idlaaday shirku, mas-uuliyiinta degmada Sheekh oo horkacaya duqa degmada Sheekh iyo maareeyaha guud ee shirkadda leydhka ee Badar Khadar Jibriil ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta ay yeelan doonto shirkadda leydhka ee Badar, waxaanay ka hadleen muhiimadda ay u leedahay xaruntani bulshaweynta ku dhaqan degmada Sheekh.
Maanta halkan dhagax dhigaynaa xaruntii ay yeelan lahayd shirkadda Beder ee aynu ku tala jirro inay laydhka ka shido degmada, oo aynu u bixinay maalintii caddayd. Waxa macnaheedu yahay maalintii iftiinka la helay ama laydhka la helay. Mid Ilaahay khayr inooga dhigo ha inoo noqdo.
Waxaynu halkan u taagannahay dhagaxdhiggii xaruntii ay ugu deeqday dowladda hoose ee degmada Sheekh shirkadda Beder. Aad iyo aad baan u mahad celinaa, aanu ku faraxsannahay inaannu maanta taagnaanno oo aanu Shiikh oo taariikhi ah aanu dhagax dhiggeedii taagnaanno.
Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.